Beegsan mayne.
Duhur wanaagsan, Ramadaanulkariim ayaan hawadeedii ka leenahay idilkiinba dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba codka idaacadda Hiiraanweyn uu idiin soo gaaraya. Kusoo dhowaada barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo maalintii afaraad markaasi si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe idaacaddu ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaar.
Mar kale ayaan hawadeedii kaleynahay idilkiinba dhegeystayaal. Ramadaanulkariim, barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn ayaa si toosa u gudagelaynaa. Waxaan markaasi dabcan guud ahaanba soo dhaweynayaa dhegeystayaasha weliba daawadayaasha kala duwan ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo dhegeystayaasha sida tooska barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn kaga dhegeysanaya xarumaha kala duwan ee idaacaddu ay ku leedahay magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Barnaamijka tartan cilmiyeedka oo maanta xiise gooniya xambaarsan waxaa dabcan haddii Allah wadru raalli ka noqdo markaasi si wada jira halkan idinkaga soo jeedin doona Cabdiweli Tawakal iyo Cumar Muxyidiin Cumar. Guddiga barnaamijka muddada uu socdana waxaa haddii Allah wadru raalli ka noqdo maanta guddi ka ahaan doona Mustaf Cali Cadow. Balse tartamayaasha haddii aan dhegeystayaasha xasuusiyo marka hore, maanta tartamayaasha halkan ku baratamaya aqoontooda markaasi dabcan maanta ku tartamaya waxay kala yihiin Midnimo oo Jalalaqsi ah iyo sidoo kaleeto xaafadda Bag Abeeso oo degmada Buulobarde ah. Waana rajaynayaa dabcan labaduba sida ay dabcan marka wakhtiga u ilaaliyeen islamarkaana inay xaadir ay yihiin waa rajaynaya oo qadka teleefonka ay si toosa ugu jiraan. Balse dabcan marka hore waxaynu soo dhoweyn doonaa Cumar Muxidiin Cumar, kadibna wuxuu xaadirin doonaa tartamayaasha maanta ee kale ah markaasi Midnimo oo Jalalaqsi ah iyo Bag Abeeso oo Buulobarde ah. Kadibna guddiga ayaa u samayn doona qoryo tuur haddii Allah uu dul raalli ka noqda, si aynu u ogaano qolyaha markaasi ku hormaraya su'aalaha iyo dabcan qolyaha ku dimaraya su'aalaha. Kadibna tartan cilmiyeedka ayaa si toosa halkaasi nagu bilaami doona. Sidii caadadu ahaydba 7 su'aal ayaa koox walba la weydiin doonaa. Haddii koox su'aalay qaladana kooxda kale ayaa dabcan si ka faa'iidaysi ah ay ugu gudbi doontaa. Balse aan soo dhaweeyo marka hore Cumar Muxyidiin Cumar. Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli, sidaad sheegtay oo maanta tartanku xiise gooni ayuu leeyahay, waxaana uu u dhexeeyaa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte, xaafadaha kala matalaya ee kale ah Bag Abayso iyo sidoo kale Midnimo. Guddiga ayaa markaasi diyaariyey labada lambar ee ay kala qabsan doonaan labada kooxood ee maanta tartamaya, si ay markaas u soo baxdo kooxda ama markaasi tartamayaasha lagu bilaabayo ee su'aalo weydiinta. Waan arki doonaa kolba sida ay noqoto natiijada iyo sida uu ku dhammaado tartanku, balse marka hore waxaan u yeerayaa tartamayaasha markaasi aan hubiyo inayna maqlayaan iyo in kale, maadaama ay qadka si toosa ugu wada jiraan labadooduba. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Halow Midnimo.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin qadka ku jira. Waxaan mar kale u yeerayaa dhigooda tartamayaasha xaafadda Bagabayso degmada Buuloburte. Halow Bagabayso.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin idina qadka ku jira. Cabdiweliow, mar haddii labada dhinac ay markaasi qadka taleefonka si toos ugu wada jiraan oo ay xaadir ku yihiin ayna maqlayaan, waxaan markaasi sugnaa waa guddiga iyo maaragtay lambarkii ay u sameeyeen si ay u soo baxdo,
Si dabcan qoryo tuurkii loogu sameeyo,
ay u soo baxdo kooxda maaragtay lagu bilaabayo su'aalo weydiinta.
Aad iyo aad. Mustaf ayaynu soo dhaweyneynaa Cumarow si markaasi qoryo tuur ugu sameeya, isaga ayaa sheegi doona labada nambar ee la qabsanaya. Mustafa, soo dhawow.
Cabdiweli, Ramadaan Kariim. Dhammaan tartamayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda Hiiraanweyn waxaan hawada ka leenahay Ramadaan Mubaarak.
Maanta waa maalintii afraad ee tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Labada tartame maanta markaasi qoryatuurka wuxuu dhacayaa lambar 20 iyo lambar 10. Waa lambar 20 iyo lambar 10.
Dabcan mar haddii ay yihiin namber 20 iyo namber 10, iyaga ayaan hordhigaya. Waxaan u yeerayaa xaafadda Midnimo ee Jalalaqsi ayaan u yeerayaa. Halow Midnimo.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Namber 10 iyo namber 20, namber qabso.
Number 10 qabsaday.
Namber 10 dabcan xaafadda Bag Abeeso qadka ku jirtana iyana maqlaysa waa rajaynayaa. Dabcan nambarka dabcan soo haray oo ah markaasi namber 20 ayay iyagana ay qaadanayaan. Mustaf ayaan mar kale soo dhaweynaya si uu noo sheega markaasi qolyaha su-aalaha ku hormaraya, ma namber 10 qolyihii qabsaday oo Midnimo ah mise namber 20 oo ah dabcan xaafadda Bag Abeeso ee degmada Bulaburde. Soo dhawow Mustaf.
Cabdiweli, labada tartame oo kala Bagabeysay iyo Midnimo oo kala qaybsaday lambar 10 iyo lambar 20. Xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi waxay qabsatay lambar 10, xaafadda
Bagabeesana namber 20.
Lambar 20. Waxaana su-aalaha maanta lagu bilaabi doonaa haddii Allah uu dala weydmo lambar 10 oo ah xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Waa tahay markaa dabcan waan filayaa labaduba inay sidaasi ay noola socdaan. Xaafadda Midnimo oo markaasi degmada Jalalaqsi ah ayaa su-aalaha maanta ku horumaraysa, waxaana dabcan weydiinta koowaad weydiinaya Cumar Muxyidiin Cumar. Cumar, soo dhawow mar kale.
Aad baad umahadsantahay Cabdiweli. Guddigaba sida ay ku dhawaaqeen maaragtay waxaa maanta lambarkii lagu qoray in lagu bilaabo su-aalaha qabsado tartamayaasha matalaya xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Goordhowna waxaa markaasi si toosa u bilaaban doona su-aalo weydiinta ee labada tartam.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Waa tahay, Ramadaan kariim saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu markaasi guda gelaynaa su-aalo weydiinta tartamayaasha. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Midnimo ee matalaya markaasi waa tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Halow Midnimo.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Dhegihiina fura, isku diyaariya. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee laydi weydiinayo, waana su-aashii koowaad oo diini ah. Waa imisa tirada axaadiista Saxiixulmuslim? Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega waa imiso tirada axaadiista Saxiixulmuslim? Marka ugu dambeysay saddexaad, dhegihiina fura tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Sheega waa imise tirada axaadiista Saxiixulmuslim? Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, wakhtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Hello, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Jawaabta sidaas ku dayna waxaa waaye 85.
Mar kale ku celi.
Jawaabta sidaas ku dayna waxaa waaye 85.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Mar haddii ay soo hareer marta, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waxaanu yeerayaa dhigooda xaafadda Bagabayso. Halow Bagabayso.
Halo.
Jawaabta.
30,033.
Sax iyo qalad iyana miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi islamaraantana si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Abeeso ee degmada Bulaburde iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi, waxaynu kaga fadhinaa in tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba uu markaasi kaga faa'iideeyo guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii ugu horreysay la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi islamaraantana ahayd su-aal diini ah, jawaabtay ka bixiyeen maadaama ay qalad ahayd waxay noqonaysaa su-aashaasi jawaabteeda oon ahayd markaasi waa imise tirada axaadiis ee Saxiixulmuslim? Jawaabtu waxay noqonaysaa 700, waan idhaahde waa 700, 7275 axaadiis. Haddii aan mar kale aan ku celiyo waa 7275 axaadiis.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Ramadaanulkariim ayaan hawadeedii kalaynahay dhegeystayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan, Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Maalintii afraad ayaadu barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe idaacadda ay ku leedahay Beledweyne. Waxaana su-aalaha tartanka soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf. Tartankana waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Markana dabcan waa su-aashii la hordhigayay tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso ee degmada Bulaburde, marna noqonaysa su-aashii koowaad oo la weydiinaya. Haddii si kaleeta loo dhigana waxay noqonaysaa su-aashii labaad ee guud ahaanba su-aalaha tartanka ee maanta. Balse marka hore aan xaqiijiyay tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso ee degmada Bulaburde. Halow Bagaabeeso.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal diini ah, si lamid a su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Waa imise tirada axaadiista Saxiixulbukhaari? Haddii aan mar kale idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso ee degmada Bulaburde, waa imise tirada axaadiista Saxiixulbukhaari? Haddii aan mar saddexaad, waa marka ugu dambeysaan, idinkugu celiyo xaafadda Bagaabeeso ee degmada Bulaburde, sheega su-aashan: waa imise tirada axaadiista Saxiixulbukhaari? Waan filayaa inaad meel ku qorateen jawaabtan aad la soo degdegi doontaan. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo.
Ballamo badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha xaafadda Bagaabeese degmada Bulaburde, wakhtiga waa uu idinku soconayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagaabeese degmada Bulaburde.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa 7397 xadiis.
Ku celi mar kale.
7397 xadiis.
Sax iyo qalad dabcan warcelintaad ka bixiseen weydiintii laydii hordhigay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii ugu horreysay oo diini ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabayse ee degmada Bulaburde, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, Ramadaan Kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa degta ku haysaan. Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, waana su-aal taariikh ah. Halow tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Halo idaacadda Hiiraan Weyn.
Waa tahay, dhegeyna fura iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Waxaad sheegtaan sanadkii, bishii iyo maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfur. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii, bishii iyo maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sanadkii, bishii iyo maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan. Wakhtiga aada haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan,
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, wakhtigu oo idin hayaa.
waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo, tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaad isku dayo waxay noqonaysaa 1da Julaay 1960-kii.
Mar kale ku celiya.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa 1da Julaay 1960-kii.
Sax iyo qalad miday tahay, guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan. Ramadaanul Kariim ayaan hawadeeda kaleynahay dhegeystayaashii guud ahaanba daawadayaasha nagala soconaya barta Facebooka ee Hiiraan Weyn. Markana waa su-aashii dabcan labaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso ee degmada Buulobarde, marna noqonaysa su-aashii afraad ee guud ahaanba su-aalaha markaasi tartanka maanta. Waan filayaa inay qadka ku jiraan, balse marka hore aan xaqiijiya. Halow, tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso.
Halo, Radio.
Qadka ku jira, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal taariikha, si lamid a su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Waxa aad sheegtaan sanadkii, bishii iyo maalintii ay xornimada ay qaadatay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Haddii aan mar kale ku celiyo, su-aashani waa su-aal taariikha. Waxa aad sheegtaa sanadkii, bishii iyo maalintii ay xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Haddii aan mar saddexaad, waa marka ugu dambeeyaan, idinkugu celiyo, waxa aad sheegtaan sanadkii, bishii iyo maalintii ay xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan
Tartamayaasha xaafadda Bagaabeese degmada Buulobarde, waqtigu gabaabsi ayuu idinku yahay.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Helow, tartamayaasha xaafadda Bagaabeese degmada Buulobarde.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha Buulobarde xaafadda Bagabeeso, su-aashaasi jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 26-ka Juun 1960-kii.
Mar kale ku celiya.
26-kii Juun 1960.
Sax iyo qalad dabcan warcelinta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Bagaabeese ee degmada Buulobarde weydiintii hore ee la hordhigay waxaan ku soo celinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Buulobarde jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxdayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, Ramadaan Kariim saaxiibayaal, weli waxaad degta ku haysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan.
Ee warbaahintiina weyn oo sanadkii sagaalaad markaasi si toosa u socda, maantana socda maalintii afraad oo markaasi tartanka loo qabanayo xaafadaha markaasi sanadkan ee ka qeybgalaya barnaamijka. Haddii aan kusii socono su-aala weydiinta, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad waa markaasi aan iraade saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Halow Midnimo.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Waa tahay, dhegahiina fura tartamayaasha xaafadda Midnimo, iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal biology ah. Nin camoolaah ayaa guursada haweeney arag ahaan fiican oo bacrimano isku jaad ah. Aabbaha cudurka uu qabo oo camoolada ah uma gudbin doono wiilashiisa, balse waxa uu gudbin doonaa gabadhiisa wiilashiisa ay dhali doonto. Haddaba sheeg ihtimaalka aabbaha gabadhiisa ay ku dhali karto wiil camoolo ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, dhegihiina fura tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Nin camoolaha ayaa guursaday haweeney arag ahaan fiican oo bacrimano isku jaad ah. Aabbaha cudurka uu qabo oo camoolinimada ah uma gudbin doono wiilashiisa, balse waxa uu gudbin doonaa gabadhiisa wiilasha ay dhali doonto. Haddaba sheeg ihtimaalka aabbaha gabadhiisa ay markaasi ku dhali karto wiil camoolo ah. Marka ugu dambeysay ee saddexaad, dhegaheena fura tartamayaasha xaafadda Midnimo. Nin camoolaha ayaa guursada haweeney arag ahaan fiican oo bacrimano isku jaad ah. Aabbaha cudurka uu qabo oo camoolanimada ah uma gudbin doono wiilashiisa, balse waxa uu gudbin doonaa gabadhiisa wiilasha ay dhali doonto. Haddaba sheeg ihtimaalka aabbaha gabadhiisa ay ku dhali karto wiil camoolo ah. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan. Wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, wakhtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Jawaabta tartamayaasha xaafadda Midnimo.
Jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaan waxaa waaye waxay noqonaysaa congenital birth, congenital birth ama waxay noqonaysaa genetic disorder.
Mar kale ku celiya.
Marka haddaan ku dayno waxay noqonaysaa congenital birth.
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee mar saddexaad ee jawaabtiina si fasiixa ugu celiya.
Mar haddaan su-aasha jawaabteeda haddaan ku dayno waxay noqonaysaa.
Waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waxaan u yeerayaa dhigooda tartamayaasha xaafadda Bagabayso. Halow Bagabayso.
Halo, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaasi jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 0.5.
Mar haddii ay soo hareermatay labada dhinac su-aashaasi waxaan kaga fadhinaa guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, islamaraantaana soo hareer martay oo si kafaa'idaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Bagabayse ee degmada Buloburdo, oo iyana jawaabta ay ka bixiyeen ay ahayd midii qaladka ahayd, ayaa su-aashaasi waxay u dhacaysaa: nin camoole ayaa guursada haweeney arag ahaan fiican oo bacrimin isku jaada. Aabbaha cudurka uu qabo oo camoolenimada uma gudbin doono wiilasha, balse waxa uu gudbin doonaa gabadhiisa. Wiilashay dhali doonto. Haddaba sheeg itimaalka aabbaha gabadhiisa ay ku dhali karto wiil camoolaa. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 4. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 4.
Waxay noqonaysaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Ramadaanulkariim ayaan hawadeeda ka leenahay. Barnaamijkii tartanka cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraaweyn oo markaasi sanadkii sagaalaad ay baahinaysa ayaad si toosa dabcan ah aada u dhegaysanaysaan. Waxaana su-aalaha tartankan soo diyaariyey iskuulka Cabdiraxmaan bin Cawf. Markana markaasi waa su-aashii saddexaad oo la weydiinayay tartamayaasha xaafadda Bagaabeese ee degmada Buulobarde, marna noqonaysa su-aashii lixaad ee guud ahaanba su-aalaha barnaamijka. Balse marka hore aan xaqiijiya inay qadka ku jiraan iyo in kale tartamayaasha xaafadda Bagaabeese ee degmada Buulobarde. Halow Bagaabeeso.
Halo, Radio Hiiraan.
Dhegihiina furay. Su-aashani waa su-aal biology ah, si lamida su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Nin qaba cudurka albiniisamka ayaa guursaday haweeney ka caafimaad qabta cudurka albiniisamka, laakiin ah markaasi bacrimano kala jaad ah albiniisam. Haddaba sheega ibtisaamka ay ku dhali karaan ilmo qaba cudurka albiniisamka. Haddaba su-aashani haddii aan idinkuga celiyo waa su-aal biology ah. Nin qaba cudurka albiniisamka ayaa guursaday haweeney ka caafimaad qabta cudurka albiniisamka, laakiin ah bacrimad kala jaan ah albiniisam. Haddaba sheega itimaalka ay ku dhali karaan ilmo qaba cudurka albiniisamka. Haddii aan mar saddexaad, waa marka ugu dambeeyaan idinkuga celiyo, sheega: nin qaba cudurka albiniisamka ayaa guursaday haweeney ka caafimaad qabta cudurka albiniisamka, laakiin ah baxrimo kala jaad ah albiniisam. Haddaba sheega itimaalka ay ku dhali karto ilmo qaba cudurka albiniisamka. Waan filayaa dabcan inaad su-aasha meel ku qorateen, jawaabtan aad la soo degdegi doontaan. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo oo qura.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo
Tartamayaasha xaafadda Bagaabeese ee degmada Bulaburde, waqtigu wuu idinku soconaya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagaabeese ee Bulaburde.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Su-aashaasi jawaabteeda haddaan ku dayno insha Allah waxay noqonaysaa 1 la hoos dhiga 2.
Mar kale ku celi.
Su-aashaasi jawaabteeda haddaan ku dayno waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 1 la hoos dhiga 2.
Hal la hoos dhigay laba. Dabcan warcelinta aad ku bixiseen weydiintii hore ee lidi hordhigay sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabayse ee degmada Bulaburde jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waagag Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si walbood inoo daawanaysaan iyo sidoo kale dhegeystayaasheena ku kala sugan magaalooyinka Hirshabelle sida Jowhar, Jalalaqsi, Buulo Buurte iyo sidoo kale magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saaxiibadeena ee nagala socda aaladda live streamka hilaweyn.net. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aasha afraad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, waana su-aal sugaan ah. Aan hubiyo in ayna maqlayaan iyo in kale tartamayaasha xaafadda Midnimo. Halow Midnimo.
Halo idaacadda Hiiraan Weyn.
Waa tahay tartamayaasha xaafadda Midnimo, dhigihiina fura. Su-aashan waa su-aal sugaan ah. Sheega magaca abwaankii tiriya gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin: adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimeyn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaa baryo laysku howlaa. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheega magaca abwaankii tiriya gabayga ay tuducyadani ka midka yihiin: adigoon cirka u boodin, waa markaasi cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimeyn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo baryo laysku howlaa. Marka saddexaad ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, adigoo aan u bixin, adigoo aan cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimeyn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo baryo laysku howlaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aashaasi. Waxaana laydinka doonayaa magaca abwaankii tiriyey gabaygaasi ee wakhtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Uguna muuqdheere waa maqaa'iir koostii la degay mar aan la koobayn. Aan ku celiyo mar kale. Sheega magaca abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyada soo socda ay ka mid yihiin. Adooma la gudaayaad yaqiini marar ku gaadhaaye, maankaaga waa inaad taqaan meel walba waxa yaale, dalkan waxa ugu mudan Ceergaabo uguna muuqdheere waa Maaqir hoostii la degay mar aan la koobayne. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo. Sheega magaca abwaankii tiriye gabayga ay ka mid yihiin tuducyada soo socda. Adooma la gudaayaad yaqiini marar ku gaadhaaye, maankaaga waa inaad taqaan meel walba waxa yaale, dalkan waxa ugu mudan Ceergaab uguna muuqdheere waa maqiir koostii la degay marar aan la koobayn. Waan filayaa dabcan inaad su-aasha aad meel ku qorateen, jawaabtana aad garataan, waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso ee degmada Buulobarde, waqtiga wuu idinku soconayaa.
Aan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso ee Bulaburde.
Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha Xaafadda Bagabees. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Xaaji Aadan Axmed Aqalo.
Mar kale ku celiya.
Xaaji Aadan Axmed Aqalo.
Sax iyo qalad dabcan jawaabta aad ka bixiseen weydiintii lidii hordhigay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Ramadaanulkariim meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, markan qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu sii gudagelaynaa. Waxaanay markaasi ku guda jirnaa ee su-aala weydiinta tartamayaasha maanta ee kala xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale tartamayaasha xaafadda Bagabayso ee degmada Buuloburte. Su-aalaha quruxda badan ee barnaamijka waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Cabdiraxmaan bin Coof ee magaalada Muqdisho. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad ee la weydiinayay tartamayaasha matalaya xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, waana su-aal chemistry ah. Aanu yeera tartamayaasha xaafadda Midnimo. Alow Midnimo.
Halo, idaacadda Hiiraan.
Waa tahay, dhegihiina furayskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina. Haddii culayska curyaha hydrogen uu yahay 1, culayska kaarboonna uu yahay 12, culayska oksijiinna uu yahay 16, haddaba raadi culays isku dhiganka markaasi waa isku dhiska kaarboon, waa carbonic acid. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan haddii culayska curyaha hydrogen uu yahay 1, culayska kaarboonna uu yahay 12, culayska oksijiinna uu yahay 16, haddaba raadi culays isku dhiganka isku dhiska carbonic acid. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan haddii culayska curyaha hydrogen uu yahay 1, culayska kaarboonna uu yahay 12, culayska oksijiinna uu yahay 16, haddaba raadi culays, waa markaasi culays ku dhiganka isku dhiska carbonic acid. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, wakhtigu waa idin haya.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Halo, idaacadda Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 62.03.
Mar kale ku celiya.
Jawaabta haddaan isku dayno 62.
Dhibic eber saddex.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waxaan markaasi u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Bagabayso. Halo Bagabayso.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annaga waa tartamayaasha Buloburte xaafadda Bagabayso. Su-aashaasi jawaabta isku dayno waa 62 gram.
Mar kale ku celi.
Su-aashaasi jawaabtaas waa 62 gram.
Sax iyo qalad miday tahay iyana guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi islamaraantana si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Bagabayse ee degmada Bulaburde, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii marba ay soo hareer martay su-aashaasi, waxaynu kaga fadhinaa jawaabteeda guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Su-aashii kimistriga ahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi islamaraantana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Bagabayse ee degmada Bulaburde, iyana ay ka jawaabi waayeen, ayaa waxay u dhacaysay sida tan: haddii culayska curyaha hydrogen uu yahay 1, culayska kaarboonna uu yahay 12, culayska oksijiinna uu yahay 16, haddaba raadi culayska isku dhiganka isku dhiska carbonic acid. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa 31. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 31.
Barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaad dhegeysanaysaan bisha Ramadaan, idaacadda Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Markanna waa su-aashii 10aad ee guud ahaanba su-aalaha barnaamijka, marna noqonaysa su-aashii shanaad oo la weydiinaya tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde. Balse marka hore aan xaqiijiya inay qadka ku jiraan iyo in kale. Halow tartamayaasha Bagabeeso.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal kamistri ah, si lamid a su-aashii hore loo weydiiyey dhigiina Jalalaqsi. Haddii culayska curyaha hydrogen uu la mid yahay 1, culayska alminiyamna uu yahay 27, culayska oksijiinna uu la mid yahay 16, haddaba raadi culayska isku dhiganka isku dhiska almuniyam hydroxide. Haddii aan mar labaad idinkugu celiyo, waxay noqonaysaa su-aashu: haddii culayska curyaha hydrogen uu la mid yahay 1, culayska almuniyam uu yahay 27, culayska oksijiin uu la mid yahay 16, haddaba raadi culayska isku dhiganka isku dhiska almuniyam hydroxide. Haddii aan mar saddexaad, waa markii ugu dambaysaan, idinkugu celiyay tartamayaasha xaafadda Bagaabeese ee degmada Bulaburde. Haddaba sheega su-aashan: haddii culayska curyaha hydrogen uu la mid yahay 1, culayska almuniyam uu yahay 27, culayska oksijiinna uu la mid yahay 16, haddaba raadi culayska isku dhiganka isku dhiska almuniyam hydroxide. Waan filayaa dabcan su-aasha meel aad ku qorateen, jawaabtan aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo qura.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde, waqtigu gabaabsi ayuu idinku yahay.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan.
Waxbartaan, barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagabeeso ee degmada Bulaburde.
Halo, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha Buuloburte xaafadda Abeeso, su-aashaasi jawaabteeda isku dayno waa 26.
Mar kale ku celiya.
Waa 26.
Sax iyo qalad dabcan weydiintii la hordhigay jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim saaxiibayaal ayaynu dileenahay. Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Halow Midnimo.
Halo, Radio Hiiraan.
Waa tahay, dhegeyina fur iskuna diyaariya inaad ka jawaabtaan su-aashiina oo ah su-aal fiisigis ah. Waxaad sheegtaan qiimaha muujinaya qaloocsanka ee biyaha. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaad sheegtaan qiimaha muujinaya qaloocsanka ee biyaha. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, dhegihiina fura tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Waxaad sheegtaan qiimaha muujinaya qaloocsanka ee biyaha. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan. Waqtiga aad haysataana waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, waqtigu waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Halo, Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waa 10.
Mar kale ku celi.
Jawaabta haddaan isku dayno waa
Tartamayaasha xaafadda Midnimo, mar saddexaad ku celiya jawaabta.
Jawaabtaas haddaan isku dayno waa 20.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haday soo hareer martay, ka faa'iidaysigana waqti ma lahan. Halo Bagabayso.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafad Bagabad degmada Buuloburte, su-aashaasi jawaabta kasbayna waa insha Allah 1.333.
Mar kale ku celi.
1.333.
Waa tahay, sax iyo qalad miday tahay iyana guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi islamaraantana si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Bagabayse ee degmada Buloburde, jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid khalad ah.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi, waxaynu kaga fadhinaa guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na.
Su-aashii fiisigiska iyadoo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi islamaraantaana soo hareer martay oo si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Bagabayse ee degmada Buloburde oo iyana gara waayeen, waxay u dhacaysay sida tan: waxaa sheegtaa qiimaha muujinaya qalloocanka ee biyaha. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 1.33. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 1.33.
Markana waa tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde oo la weydiinayo su-aashii lixaad, marna noqonaysa su-aashii 12aad ee guud ahaanba su-aalaha barnaamijka. Tartamayaasha maantana waxay kala yihiin xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi iyo xaafadda Bagabeeso oo ah degmada Bulaburde. Balse marka hore aan u yeera tartamayaasha xaafadda Bagabeeso. Halow Bagabeeso.
Halo Radio Hiiraan Weyn.
Dhegihiina fure, su-aashani waa su-aal fiisigiisa. Waxa aad sheegtaan qiimaha muujiyaha qalloocsanka ee biniisamka. Haddii aan mar kale idinkugu celiya, waxa aad sheegtaan qiimaha muujiyaha qalloocsanka ee biniisinka. Haddii aan mar saddexaad idinkuga celiyo tartamayaasha xaafadda Bagabeese degmada Bulaburde, waxa aad sheegtaan qiimaha muujiyaha qalloocsanka ee biniisinka. Waan filayaa dabcan aad meel ku qorateen su-aasha, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Fursaduna waa 3 2 daqiiqo oo qura.
Cabdiweliyow, su-aashaasi haddii aan ugu celinno mar kale tartamayaasha xaafadda Boogabayso, waxay tahay waxaad sheegtaan markaasi qiimaha muujinaya qaloocsanka ee bensiinka. Mar kale haddii aynu ugu celinno, waxay tahay waxaad sheegtaan qiimaha muujinaya qaloocsanka ee bensiinka. Waxaan filayaa inay markaasi ka jawaabi doonaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartamayaasha xaafadda Bagabeeso, wakhtigu wuu idinku soconayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagabeeso ee degmada Bulaburde.
Halo Radio Hiiraan.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha Bagcabeeso, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 1.49.
Mar kale ku celi.
Haddaan isku dayin insha Allahu tacala waxay noqonaysaa 1.49.
Sax iyo qalad dabcan ah war celinta aad ka bixisay weydiintii laidin hordhigay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii dabcan ay soo hareer martay tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde, si ka faa'iidaysaa su-aashaasi waxay ugu gudbaysaa dhigooda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Halow Midnimo.
Halo idaacadda Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1.18.
Mar kale ku celi.
1.18.
1.48. Dabcan sax iyo qalad iyanaha markaasi jawaabta aad bixiseen tartamayaasha xaafadda Midnimo ee Jalalaqsi waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde oo si ka faa'iidaysaan ugu tagtay dhigooda xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsiyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii ay gara waayeen markaasi tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi oo su-aashu ay si ka faa'iidaysi usoo gaartay islamarkaana horey ay usoo hareer martay dhigooda tartamayaasha xaafadda Bagaabayso, su-aasha waxay dib uga soo noqonaysaa guddiga oo dabcan kaga faa'iideynaya guud ahaanba daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka tartan cilmiyeedka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqo hambalyo salaaniyo samanada gudooma.
Su-aashii fiisigiska iyadoo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde oo soo hareer martay islamaraantaana si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi oo iyana gara waayeen waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa qiimaha muujinaya qalloocsanka ee basiinka. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 1.50. Haddii aan mar kale aan ku celiyo su-aashaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa 1.50.
Ramadaan kariim ayaynu dileenahay saaxiibayaal meel kastoo aada joogtaan. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahintiina weyn ayaynu ku guda jirnaa. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waa markaasi 13aad ee barnaamijka, ana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo tartamayaasha matalaya xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, waana su-aal xisaaba. Halo Midnimo.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Waa tahay, dhegihiina fura iskuna diyaariya in aad ka jawaabtaan su-aashiina. Soo saaray isla egta markaasi tigraarkeedu yahay y minus 3, tiradeeduna ay tahay 5. Mar kale haddii aan ku celiyo, soo saaray isla egta markaasi tigraarkeedu yahay y minus 3, tiradeeduna yahay 5. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, degihiina fura tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Soo saaray isla egta tigraarkeedu yahay y minus 3 ee tiradeeduna yahay 5 ama 5. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha kana jawaabi doontaan. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy.
Baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, wakhtigu waa idin hayaa.
Barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray.
Halo, tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Halo, idaacadda Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Jawaabta su-aasha jawaabteeda ku waxay noqonaysaa 8 minus 3 divided by 5.
Mar kale ku celi.
Su-aasha jawaabteeda ku waxay noqonaysaa 8 minus 3 divided by 5.
Tahay sax iyo qalad miday tahay guddiga barnaamijka.
Su-aashii xisaabtahayd oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Dee ay soo hareer martay, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Waxaan u yeerayaa Bagabayso. Halo, Bagabayso.
Halo, Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha Bagabeeso ee degmada Buulaburte, haddaan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah y equal 5x minus 3.
Sax iyo qalad miday tahay iyana guddiga barnaamijka.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi, islamaraantana si ka faa'iidaysa ugu tagtay dhigooda xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Shacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn ayaynu isla soo gaarnay. Markana waa su-aashii 14aad iyo guud ahaanba su-aalihii 14ka ahaa ee dabcan loogu talagalay guud ahaanba tartamayaasha ka qaybgalaya tartanka maanta. Marna noqonaysa su-aashii toddobaad oo la weydiinayay tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde. Balse marka hore aan u yeero tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde inay qadka ku jiraan iyo in kale. Halo, Bagabeeso.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fure, su-aashani waa su-aal xisaab ah. Haddii isla egta xariiqdu ay tahay y minus 2 x minus 3 is equal eber, haddaba raadi tikraarka iyo weliba tirada xariiqda. Haddii aan mar kale idinkugu celiyo su-aasha, haddii isla egta xariiqdu ay tahay y minus 2 x minus 3 is equal eber, haddaba raadi tikraarka iyo weliba tirada xariiqda.
Haddii aan mar saddexaad oo marka ugu dambeeyaan idinkugu celiyo tartamayaasha xaafadda Bagaabeese ee degmada Bulaburde, haddii isla egta xariiqdu ay tahay y minus 2 x minus 3 is equal eber, haddaba raadi tigraarka iyo weliba tirada xariiqda. Waan filayaa dabcan aad meel ku qorateen, isla markaana jawaabta aad la soo degdegi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Bagaabeese, waqtigu wuu idinku soconayaa.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow tartamayaasha xaafadda Bagaabeeso ee degmada Bulaburde.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su'aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah. Xariiqa waa 2, tibraanta waa 3.
Mar kale ku celi.
Xariiqa waa 2, tibraantana waa 3.
Sax iyo qalad, dabcan jawaabta aad ka bixiseen weydiintii lidii hordhigay waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka.
Su-aashii xisaabteed oo la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waxayna heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Guud ahaana intaasi waxaa kusoo dhammaaday markaasi 14kii su-aalood ee la hordhigayay guud ahaanba tartamayaasha maanta ka qaybgelaya barnaamijka bisha Ramadaan ee tartan cilmiyeedka. Waxaana dabcan koox walba la weydiiyey min 7 su-aalooda. Tartamayaashuna waxay kala ahaayeen xaafadaha Midnimo oo degmada Jalalaqsi iyo Bagaabeeso oo degmada Buulobarde. Guddiga ayaa goordhow ku dhawaaqi doona natiijada tartankii maanta, balse qadara adeega bulshada.
Xafiiska nootaanyada Cadaala.
Cadaala Public Notary.
Adoon been iyo bug iyo waxaan jirin bulsha isku daalin, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Waa nootaayo loo bogay oo wuxuu sharcigu baneeyeyo xaqiiqda lagu kala baxaya, beecaaga ku dhammayso.
Dhul haddaad beecinayso, haddaad baabuur iibinayso amaad beer gadanayso, Cadaala Public Notary beecaaga ku dhammayso.
Bulshoy xalaal barqaa la quutaaye, si aan biri la isku dagaalin, beec kastoo la gadaayo Cadaala Public Notary baa xaqiiqdii ku bannaan.
Nootaanyada Cadaala.
Waxaa ka howlgala khuburo aqoon durugsan u leh iswaafajinta sharciga. Adeegyada aad ka helaysana waxaa ka mid a kala wareejinta hantida guurtada iyo maguurtada, sida guryaha, beeraha iyo baabuurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa sharciyeynta wakaaladaha, kuwa guud iyo kuwa gaarka ah, samaynta iyo sugidda caddaymaha sharciga ah. Waxaa kaloo aad ka helaysaa samaynta iyo sugidda heshiisyada sharciga.
Adeegii la tabaayey een isgaarsiinta Somnet ayaantan ka sugaynay, adeegyadii aanu raboonnay, adeegii isu keenay, adeegga Jeeb la bilaawi ogaalkeeda lahaw. Jeeb isticmaal oo jaarka hoyga ku dhiib adigoon u raacin gaadiid amaan u lugayn. Khidmaddii internetka iyo iskuulka lacagtiisa, biyahaad isticmaashay isagaa fududeeye, adeegga Jeeb u adeegso. Somnet baa bulshadeeda u keentee. Ku xidha xisaabtaada Salaam Banki kuna keedsa Jeeb gudihiisana ilaa $500. Adeegga Jeeb uga shuba airtime iyo data internetka, ugana qaado abaalmarin dhan 30% dheeri ah. EVC ayaad lacag ugu diri kartaa, laguguna soo diri karaa adeegga Jeeb si bilaash.
Haddii la isqaban jiray shara la isku qaylin jiray, maanta waa laga qashin baxay.
Sharciyada qaxan iyo qodobada wada caddaankiiyo lagu wada qanac nootaayada Liibaan.
Qodobada lagu heshiiyey qoraalkii tixraac leh waa nootaayo kuu qoraysa.
Heshiiskii laysla qaato si aan u qalloocan qoraal ka samaysan Liibaan.
Gaari kii qaadanayo iyo kii qarash gelinayo boos qoraal ha ka samaysto Liibaan.
Wixii qala dhici jiro dadkuna isqoomi jiray, qoraallada sharciyeysan iyo nootaayada Liibaan baa looga qancay.
Deymaha la kala qaatiyo qaansheega dhammaantii qodobadooda oo sharciyeysan nootaanyada kuu qoraysa.
Xafiiska nootaayada Liibaan adeegyada uu kuu qabanaya waxaa ka mid a kala wareejinta hantida guurtada iyo maguurtada sida dhulal.
Intaas haddaynu kaa gudubno qadaradaasi adeega bulshada ah, barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan. Markana guddiga ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartankii maanta ee markaasi ay ku baratameen xaafadaha Midnimo iyo Bagabeeso oo Buloburda iyo Jalalaqsi kala ah. Soo dhawow Mustafa Cali Cadow.
Cabdul, waa mahadsan tahay. Tartan aad u xiiso badan ayaa maanta waxa uu dhex maray tartamayaasha xaafadda Bagabeeso oo Bulaburde iyo Midnimo oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Labada dhig labada tartamo waxaa la weydiiyey min 7 su'aalood. Tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde waxaa la weydiiyey 7 su'aalood. Su'aalihii la weydiiyey waxay ka jawaabeen 6 ka mid ah, waxaana soo hareer martay hal mid. Waxay tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde ay si ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen hal su'aal loo soo hareer martay dhigooda xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi.
Laakiin wadarta guud ee faa'iidaysi ahaan usoo gaartay waa shan ka faa'iidaysi.
Waa 5 ka faa'iidaysay, laakiin waxay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo ka mid ah.
Afarna waa iska beeldaraya.
Afarna waa iska beerdareen.
Wadarta dhibcahay haystaan marka?
Wadarta dhibcahay haystaan tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde waa 14 dhibcood. Tartamayaasha xaafadda Midnimo waxaa maanta la weydiiyey 7 su'aalood. Su'aalihii la weydiiyey waxay ka jawaabeen 2 ka mid ah, 5na waa iska beerdareen.
Shanna waa iska beeldaraya.
Waxay si ka faa'iidaysi ahaan ay ugu heleen dhigooda xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde hal su'aal, balse nasiib darro kama aysan faa'iidaysan. Wadarta guud ay dhibcaha heleen xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi waa 4 dhibcood.
4 dhibcood.
Marka tartankii maanta tartamayaasha xaafadda Bagabeese ee degmada Bulaburde waxay ku badiyeen 10 dhibcood, waxayna markaasi si ay kaga badiyeen 10 dhibcood
14 dhibcood. Sidaasi marka waxaa ku badisay oo maanta dabcan ku guuleysatay xaafadda Bagabeese degmada Bulaburde.
Bagabeese ee degmada Bulaburde.
Waa gartay. Maalinta berita dabcan Mustafa tartan ayaa jira, tartankaasi yuu dhex maraya?
Maalinta berita tartan aad u xiiso badan ayaa waxa uu dhex mari doonaa tartamayaasha xaafadda Kooshin ee degmada Beledweyne iyo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi.
Berita waa Wadajir oo Jalalaqsi ah iyo Kooshin oo Beledweyne ah.
Oo Beledweyne.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedinayay Cumar Muxuudiin Cumar iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal. Guddiga barnaamijkana wuxuu ahaa Mustafa Cali Cadow. Farsamada barnaamijkana waxaa dabcan muddada uu socda ka qaabeynayay Kaafi Cusmaan. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha tartamayaasha maanta oo kala ahaa xaafadaha Bagabeese iyo dabcan Wadajir oo Midnimo iyo Buloburde kala ah, waa iraade waa Jalalaqsi iyo Buloburde kale ah. Sidoo kaleetana dhegaystayaasha ku kala sugan guud ahaanba deegaanada idaacadda Hiiraanweyn ee sida tooska barnaamijkan ay kaga dhagaysanayeen magaalooyinka Beledweyne, Buloburde iyo Jalalaqsi iyo Jowhar, waan u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto daawadayaasha iyagana nagala socday barta Facebook oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmi doono, waa guud ahaan bahdii barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo idila sidaas iyo nabadgelyo.